Ciidamada ATMIS ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa howlgal xooggan ka sameeyay wadada isku xirta Muqdisho iyo Buufow ilaa iyo degmada Baraawe si ay u xaqiijiyaan amniga isu socodka dadka iyo badeecadaha. Intii ay howlgalkan ku jireen, ciidamada ATMIS ayaa waxa ay soo saareen miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka mara deegaanada Buulalungi, Murtile iyo Basley si ay ugu bartilmaameedsadaan kolonyada ATMIS. Saraakiisha ciidamada ATMIS ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli wax faahfaahin ah kama bixin howlgalkaas in ay dad ku soo qabteen iyo in kale, balse ay sheegeen in ujeedku uu ahaa sugidda amniga deegaanada howlgalka laga sameeyay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo ATMIS ayaa ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa waxa ay mararka qaar waxa ay sameeyaan howlgallo xooggan iyaga oo weeraro kala kulma kooxda Al-Shabaab.